Halkaa iyo Soomaaliya waxaa afduub hal iyo hal cayaarta ku dhameeyey beelaha Ibraahim Ciise iyo Habargidir. Halkaa oo la sheegay in beesha Habargidir ay horey u afduubeen sargaal ka tirsanay kamaandooska Danab, guutada 16aad, ururka toddobaad, kaasoo ka howlgeli jiray deegaanada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Aadna u ahay aftahan TV-ga qaranka uga qudbeeyo dadka goobaha la xoreeyo, shacabweynaha inay isdejiyaan oon la qaxin, khawaariijtuna ay sii leecayso. Wuxuu ahay sargaal laba xidiglaa kuna soo tababartay Maraykanka, Soomaaliya iyo 4 sano koorasahoo jaamacadda ciidamada ee Masar. Halkaasuu shahaado ku siiyey madaxweynaha Masar, Jenaraal Cabdifataax Al Siisi, kaasoo noqday ninkii ugu wanaagsanaay ee ciidamada Soomaalida ee u helay deeqda waxbarashada dibadda. Ninkaa markii la qiimay, la qiyaasay, meelo badan laga eegay, niman saraakiiloo Habargidiruhu intay wateen ay god 4 mitir ku xirteen 97 maalmood. Meeluu jiro lama aqoon, laakiin suuqa waxaa ku jirta inuu Shabaab la xiray ahaa. Ayadoo la yaabanyaho Soomaalidu toogasho suga tahayna, ninkii intuu taleefon helo cod soo duubo wuxuu yidhi: "Shabaab miihi, dowladda uma xirni, maxkamadda uma xirni, ciidanka uma xirni. War Habargidir ay afduubtay, haddaan dhintay haddaan noole hallay ogaado." Gaar ahaan nin beer la yaryar la yidhaahdo iyo laba ninoo ka hoosaydo meel Shabeellada Hoose ugu xirana. Dowlad ma jiro, maxkamadna ma jiro, Shabaabna maahi. Ibraahim Ciise halkaas markay dhegaysteen, ayaguna sargaal ka tirsan qaybta 21aad oo la sheegay inuu yahay taliyaha saadka qaybta ee ayaguna waxay ku xirteen meel Aboorey ku taalla, Aboorey geed quraca hoostiisay ku xirteen, jig silsiladda weyn oo haddii aad taqaaniin midda gaari dameerada labada tamuuni dhexdeeda dameerka marka la raraayo gaariga lagu xiraayo, gaariga iyo dameerka isku celiso, ay geed quraca kula xireen. Markaasay yidhaheen: "Hal iyo hal waa cayaartu, hal iyo hal, 16aad iyo 21aad aan ka kala afduubanay." Adeer, waa Ibraahim Ciise iyo Habargidir weeye, hal iyo hal weeye. Habargidir intaas kuma harine, waxay yidhaheen in adeer hay'ad buu u shaqaynaya. Deedhe, war samafala buu ahaa, in adeer samafala buu ahaa. Kuwo wax magarataahoo dadkoodii deegaankooda boqol boqol ku qaato ree Hiiraana waxay yidhaheen: "Baafiya Cali Jaytiya maamulkiisu u xiran yahay dhaha." Ilma adeerayaalo, annagu hay'ad socotana ma arag. Ibraahim Ciise nin janana afduubay, ayagana nin kornayl horey looga afduubay. Muslimnimo waxaa nooga filan inaan niraahdo: wareedha, labada nin isku soo daaya, ilma adeerayaalo, kala wareejista. Laakiin isla kuwa ree Hiiraana leh Cali Jayte iyo maamulkiisu u xiran yahay ninkaasu. Dee aduunkii lahay maanu Sufurooba guddoomiyaha gobolka Hiiraana maa tiraahdiin maamulka Sufurow ee Hirshabeelle Hiiraan oo u xiran yahay ninku yaad warka tuusisataan. Waxaan leeyahay kuwa shisheeyaha soo raacee ree Hiiraan, adeerayaal, Cali Jayte waa nin ree Hiiraan oo Xawaadla ah oo Xawaadle haysto. Adinka iyo shisheeyaha idin soo diray nin Hiiraan waxba kama goysaan. Shisheeyaha iyo adinkoo ordaayo baddii webiga orod ku goynaysaan. Meesha cayaartu waa Cali Jayte iyo Xawaadloo dhinaca iyo koox shisheeyaha la socotoo dhinaca. Ta shisheeyaha dhulka ma leh, in adeero, dhulku waa dhul Xawaadle, walahi dhulku waa dhul Xawaadle. Shisheeyaha ku soo diraya aduguba waxba kama gashaan meesha. Dhulku waa dhul Xawaadle, in adeer heedhe, dee dhulku waa dhul Xawaadle. Ninkii Xawaadle wataana raaynaayo. Shisheeye weligiisba wuu ordi jiray, koox wax magarataahoo qadadii quraacdii cashada ku facan wuu iska soo hormari jiray. Dee afduubkuna waa arrin saraakiil oo u dhexayso Ibraahim Ciise iyo Habargidir, Shabeellada Hoose iyo Aboorey oo Hiiraan sarahayna ku kala haystaan. Waddanka dowladda ka jirta haddii usoo kala daynaysane, dabaaq baan u diraynaa oo dadka hala kala dhex gala baan leynahay. Haddii maamul Hiiraan cid lagu eedaynaa, dee adinkaa dabada u kala qaadqaadayseen Hirshabeelle. Sufurow oo maamulka Hirshabeelle ee Hiiraan ahaa joogo, wixii mas-uuliyadoo halkaa ka dhacana de Sufurow baa lagula xisaabtamaya oo adinkabaa dabada u ruxayay. Dee Cali Jaytee de wax meel dowladu ku magacaawday ma jirtee, maamulka Hiiraan State buu ka tirsan yahay. Afkiinu hadduu karo inuu Cali Jayteyaa madaxweynaha Hiiraan State, ninkana lagu afduubay maamulka Hiiraan State, daxal bay leedahay. Laakiin de adinkana soo caynayo Hiiraan State daba ma aqoonsanidiino. Hirshabeelle iyo Cali Guudlaawe Sufurow baad aqoonsantihiin. Yuusuf Dabageede ku dacayadeey inay mas-uuliyaddooda dayaceen oo meesha ay xukumaan dad lagu afduuba. Afkiinu intaa ha karo, qof kastoo shisheeye uu soo raacane de weligeed baa dabada laad laga geli jirayoo ayagoo hooggan bay carari jireen, jidka gooy jireen. Ilmaadeerayaalo, halkaa markay marayso, wallaahi bilaa talaa dameeri ninkii wado dayma iga deeqdaani. Ibraahim Ciise da waa laf weyn.
Waa lafweynta Xawaadle wallaahi. Annagaaba mararka qaar waxaa isin idhaahdaa, war Ilaahay oo dadka kala tuso, adinka iyayna idan arkin, waxba lagama qaban karo. Nin 6 sano jaamacado iyo kulliyado ciidan baranayay, 2 sanoo kalena Soomaaliya digtoonow dib u jeeso la dhahay, salaan saar waxaa laga haystaa. Waxaan la yaabanaya kuwa reer Hiiraana Xawaadlaha ku abtirsado, xaafadaha Ibraahim Ciise ee wasiirka iyo xildhibaanka jikadooda iyo daashashkooda jiifto, ee haddana isla Ibraahim Ciisaha ninka jaranka oo ka maqan yahay ku diganayo, aysan u muuqan walaalkooda laafduubay, u muuqato midka Galgaduud ka soo jeeda Ibraahimka u xiran. Wareere, nin walba waa ninkiisa, ilmaadeerayaal, dadkiina dhinaca ka soo raaca oo shisheeye kalkaalka iyo abuboqolka doolarka iyo qashimaysiga iyo kadaba alalaaska dadka kale iyo intaa iska dhaaftaan. Dadkiina deegaankiina cid idin dhaanta ma lahane. Dee Habar Gidir ayadaa habaaran oo dadka farqaha ku dhegto, isbaara dhigato, dadka afduubto oo kii soo baxaba waa Shabaab tiraadee. Ilmaadeerayaalo, qaniye qaniya idinka fujisay, haddayna qaniinto waa qaniinayna habartu. Shaydaanku gacantaada midiguu fiiriyaa, hadday wax ku jiraan gacantaadana shaydaanku waa cararaa. Haa, Habar Gidir walaalna waa nahay, dirisna waa nahay. Haddayna afduubto waa afduubaynaa, haddayna nabadgeliso waa nabadgelinaynaa, hadday ceelkana la cabto waa la cabaynaa, hadday naga guursato waa ka guursanaynaa, hadday nala dirirto waa la diriraynaa. Ilmaadeerayaalo, nin dhanoon 20 sano wax soo baraynaa u xiran, markaasaad noo soo raacaysaan adinkuu ree Hiiraanoo beesha ku abtirsado. War ma xishootaan miyaa? Waa 2023.